Nimanka buurta galay waxaan leeyahay, wax allo wax idinka faa'iidaa buurtaa ma jirto. Maanta Hargeysa gudaheeda ninkays idhaahda nabadgelyo darre ka rid kuu suuroo.
Mucaaradka Ibliis baaba le baanu dileena, mucaaradka Ibliis baaba le.
Qosol iyo ciyaar iyo inan yaroo buur galay dee odhan maayo dalka waan duminayaa iyo dheeldheel iyo ree hebel. Nabaddana Sacad Muuse iyo Muuse ma laha nabadda Soomaali. Waxaan leeyahay Somaliland waa midh, Isaaqna waa midh.
Aad si xumaan ku kacdo oo aad damacdo magacaygana inaad ixraamato, waa haddaan kaa yeelaa anugu, waa haddaan kaa nacasaysanahay inaan kaa yeelo adoo xumaan ku soo dhigaya inaad magacayga haddana aan raalli ku ahaado ma dhacayso.
Waxaanu leenahay wanaaggu ifka iyo aakhiraba waa.
Waxay ummaddu soo eegaysaa qoladii Isxaaqtalo maxay tidhi.
Shir ay isugu yimaadeen salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda degmooyinka Hargeysa, Sabawanaag iyo Cadaadley ee Isxaaq ayaa waxa ay isku raaceen in meel looga soo wada jeesto ilaalinta nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland. Shirkan oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday magaalada Hargeysa ayaa waxaa hogaaminaya Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, kaasi oo maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Beeshani waxa ay sheegtay in aan wakhtigan loo baahnayn in la jabhadeeyo ama buuraha la galo, balse waxay sheegeen in loo baahan yahay in kursiga lagu gaadho si nabadgelya. Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradkii halkaasi ka hadlay iyo waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay durayaane wax ka sheegayaan intii reerka acyaanta u ahayd ee ganacsatada u ahayd, aqoonta u ahayd, adduunka u ahayd, ayaa waxaa laga leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel waa noo calaamadsan yihin. Maxay ku calaamadsanaadeen? Waa inay yidhaahdeen walaalayaal, wanaag baannu doonaynaa, wanaag baannu ka shaqaynaynaa, adigana dantaadu wanaag bay ku jirtaa, foolxumana waxba kuguma jiraan. Taasaa lagu eedeeyo ceeb looga dhiga. Marka waxaan leeyahay dadka sidaa u fikiraya ee wax magaratada ah, aayad qur'aan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitnada uu kaga hadlaya, wattaquu fitnata laa tasiibana aladiina dalamuu minkum khaasatan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi. Hadday fitnadu dhacdo waxay caam yeelaysaa oo ay camuumaysaa cid kasta, kii walla, kii miirka qabay, kii ganacsanayey. Marka in fitnada laga hortago waa waajib weeyaan.
Dhaco ninku markuu dagaalamayo wuxuu doonaa inuu dal qabsado aanu dib uga laabanayn, si haddii uu dagaalamo oo uu dagaalkaasi isaguna ku dhinto, cidna ku dilo, berritana nabadi timaaddo, wax alle wax la faa'iido ma jiro, waayo waa kugu dhimaya kaa dhimi weye. Laakiin nin wuxuu dagaalamaa markuu meel xoreynaya aan dib cidi uga qaadayn ee uu intuu qabsado, sidaa maanta aynu Somaliland ula wareegnay uu ula wareegayaa buu dagaalamaa. Waxaan leeyahay wadahadal, wadahadal iyo nabad iyo miiska wadahadalkaanu ku baaqaynaa, kaasaanu taageeraynaa. Cid kasta oo maanta walaaltinimo iyo wadahadal jecelba waanu garab taagannahay. Wixii xun ee inaga xumaaday waxaynu doonaynaa inaynu ku soo dabaallo sidii aynu wanaag ugu soo celin lahayn, sidii aynu wadahadal ugu soo celin lahayn, mucaarad iyo muxaafidba inaanu dhexdooda gallo, sulux kaga shaqayno, wanaag kaga shaqaynaa baanu ku baaqaynaa. Cid kasta oo xumaan ka shaqaynaysana waxaanu leenahay wanaaggu ifka iyo aakhiraba waa dan. Ninka maanta nool intuu nool yahay maantuu joogaa, laakiin berri ma oga inuu dhiman doono. Waxaan leeyahay oon hawada u marinaya mid guda joogay mid daba joogaba, wanaag ka shaqee si aakhirada aad u wanaagsanaato. Hunguri ha ku shaqaynin, xumaanna ha ka shaqaynin, maanta maxaan cunaana ha ku shaqaynin. Waxaad ku shaqaysaa Ilaahay hortii u shaqee, dadkaadu wanaagsanaada ku shaqee. Waxaad ku shaqaysaa talo wanaagsan oo ummaddaada dhaxalo ah, oo ubadkaaga dhaxalo ah, oo aad uga tagto inta aad nooshay. Maalintaad dhimato waxaa ku raacayaa waxa weeye wixii aad fashay intaad adduunka joogtay. Hadduu xumaan ahaana iilkuu kugu sugayaa, hadduu wanaag ahaana wuu kugu sugayaa. Waxaan dadka kula dardaarmayaa wanaag iyo nabad kaga shaqeeya meel kastoo joogtaan. Ninka Facebooka xumaanta ka faafinaya amba maxay ahayd mujtamaca dadka doonaya inuu kala dilo, waa wax adiga kuu maqan oo kuu gaara, aakhiradaadana u gaara, qoyskaaga iyo gurigaagana u gaara.
Nabadgelyada waxaannu kala mid nahay beelaha Somaliland, nabadgelyaday ku baaqeen ayaannu kala mid nahay. Waxaan intaa ku darayaa, haddaynu nahay reerkan, waxaynu nahay reerkii nabadda ku suntanaa. Waxaannu leenahay mucaaradku waa inamadeennii.
Madaxweynaha iyo maamulkuna waa inamadeennii, inaynu midba gacan ku qabanno, isa soo hor fadhiisanno, wixii la kala tabanayo wadahadal lagu dhammeeyo ayaynu haddii Ilaahay idankiisa leeyahay ku baaqaynaa. Warsaw sidaa iskuma ogin?
Ee aan magaalada idigu imid maalin dhoweed, waxaan fuulay bas. Baskaa arrin weyn oo qiimo badan ayaa iga soo baxay. Waa la sheekaynayey, sheekadii baan wax ku darsaday, waan duceeyey: Ilaahow dalka iyo dadkaba nabad nooga yeel baan idhi. Dadkii baska saarnaa waxay yidhaaheen, wadaadkan ducaynaya ma Isaxaaqba? Marka ummadduna tan bay ku ogtay inaad nabadgelyada aad iyo aad ay kuu sal tahay.
Siyaasad timaaddo iyo haddii ay reernimo timaaddo iyo hadday gobol timaaddo iyo hadday Somaliland timaaddoba, waxaynu ku caanamaalnay waxa weeyaan waa nabadgelyada. Waxaynu maanta u fadhinaana waxa weeyaan nabadgelyadaas baaq u dirno, aynu leenahay nabadgelyada aynu ka soo caanamaalnay haynoo sii jirto, ha raagto, aan kaga tagno carruurteenna iyo waddankeennaba inay nabadgelyadaasi tahay ta inoo muhiimka ah. Taas unbaynu ku dhaqmaynaa. Hadday siyaasad timaadona siyaasad ha lagu tartamo oo warradii maanta inoo furan yihiin. Haddii ay Somaliland timaado nabadgelyadeedana, dee dhammaanteen meel kastaynu joogno, gude iyo dibadba, walow dee aan intaa daawanayno YouTube-ka iyo Facebookyada iyo wixii la soo gelinayo, laakiin waxay inoo taallaa waxa weeyaan waa nabadgelyo.
War nabadgelyada aynu ilaalinno, hadalku isagaa iska badan. Ilma adeerayaal, maalin dhoweyto waxaa dhacday in Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre uu tolkii qadow sameeyey, qada sharafa. Waa noo yeedhay. Xumaani may jirin, macaarid iyo maxaafid midnaba lama soo qaadin, cidna ismay deelqaafin, laakiin suuqa waxay naloo geliyey inay wax ka hadlayeen, ay sawirkaa ku dawirsanayeen ragga qaar. Waana inagu ceeb innagoo xigaalah inaynu isaflagaadayno oynu sawir aan macno ku fadhiyin wax weyn ka dhigno. Ninkii qadada inoo sameeyey suldaankaana, suldaan, waxaan halkan kaa raalligelinayaa. Suldaan, waxaan ku leeyahay raalli haw, inama qabato, qaran baynu nahay Somaliland la idhaahdo, qabiil ma nihin, xaal qaado. Tolkayow, warcaydu xigaal baynoo meel la kala tegi mayne, aynu gacmo geli jiro, hoos baa loo dhaqay, aynu hoos wada hadallo.
Meel baa laga qadeeyey, waa ka dareeray, waxaanu naloo soo dusiyey waxaanaan isku ogeyn. Nin baa yidhi shirku waa burburay. Muu burburinee, waxaa ka soo baxday guddi nabadgelyo in la dhiso. Kaa yidhi waa burburayna wixii calooshiisa ku jiray unbuu ka hadlaya. Masaxaaq shir ka burburay ma jiro.
Innagu nabadgeliyo inaynu kula dhaqannaabaa wanaagsan. Waxyaabahan la sheegsheegaya iyo miidhiyahan iyo dhallinyaradanna in laga wacyigeliyo laga hadlaabaa wanaagsan.
Mucaaradka Ibliis baaba le baabanu leenahay, mucaaradka Ibliis baaba le. War waxaanu leenahay dabad Isxaaqoo nabadii caanihii aad lahayd waa inaad maanta ku guntataa ood ahaataa sidii aad maanta ku soo dhaqan gashay, khalqiga ugu talinaysay, dawlad markii la helay aad ugu talinaysay, dadnimadaada aad ugu talinaysay, Somalilandna markhaati ka tahay. Kaasi waa Isxaaq. Somalilandna waxaannu leenahay ku aamina sidii Isxaaq uu ku soo galay dalka uu ahaa.
Waaryaalaheen, waxaynu nahay dad islaama. Dadka islaamkiina waxay ku surtan yihiin wanaag, kala damayn iyo isqiimayn iyo isqadarin. Waxaan leeyahay dadka la leeyahay buur bay galeen, waxaan leeyahay war nabadan ciyaar laguma helin. Dhiig baa u soo dhintay, rag baa u soo balanbalay, qaxoonti baa loo noqday, qori caaridii baa lagu helay. Qosol iyo ciyaar iyo inay yaroo buur galay dee odhan maayo dalka waan duminayaa. Waxaan leeyahay war ciyaar bay kula tahay buur baan gelaya, ciyaar iyo qosol bay kula tahay. War qaxoonti baanad arag ninka buurta gelayo, silic iyo darxumaanad arag. Xabad baa dalkan lagu qabsaday, qosol laguma qabsan iyo dheeldheel iyo ree hebel. Nabadana Sacad Muuse iyo Muuse ma laha, nabadda Somaliland baa leh. Nabadana Sacad Muuse iyo Muuse ma lehee, waxa la Somaliland.
Somaliland baa leh. Waxaan leeyahay Somaliland waa mid, Isaaqna waa mid. Cadowgu yaanuu ku farxin ilamaa buuraha galay. Waa waxaan leeyahay Isaaq andhinaajo.
Qolada mucaaradka ee buurta fuushee dhallinyarada, xaaladiinu waxa weeyaan inoo kala goo, lama kala goonayo dalka. Dalka waa loo soo dhintay, raggii soo dhintay baa jooga. Raggii adigaas aydhkii 82-kii baan anigu tallaabay, waan la tallaabay toddoba dhallinyaro ah iyo baabuur Land Rover aan la tallaabay. Waa la garanaya, Cumar Cali Dhuuxiraa lahaa. Waxaa ka markhaati oo garanaya caaqilkii halkaa ka hadlayay maalinta gaadhiga la tallaabay ee Siciid Gabalaax baa ogaa. Ilaa maalinta ilaa yoomana haada nabad iyo dalkan inuu deganaansho ku dhaqmo ayaan ku talinaynay. Maantana walaal buuran fulaynooma bannaana. Waxaan la qabaa ragga yidhi nabad arrintaa lagu soo dabaalo, ha la wanaajiyo, ilamaduna buurta ha ka soo degaan, ha la wada hadlo.